Mid ka mid ah beelaha degan gobolka Sool oo dhowaan cabasho ka muujiyay xulista kuraasta Sool ee aqalka hoose ayaa maanta kulan la qaatay guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed ee Puntland, waxayna kala hadleen cabashadooda iyo waxa ay daaran tahay.
Si aanu u gaadhsiino ciddii ay khusayso inaanu cabashadayadii wadno, aanuna gaadhsiinay inta ay khusaysay. Haddana aanu joogno xafiiska guddiga doorashooyinka oo aanu u gudbinay maanta. Waxaanu rajaynaynaa guul iyo gobonnimo.
Maanta waxaanu la kulannay guddida heer federaal ee dowladdana Puntland ah baanu la kulannay iyadoo fadhida xafiiskeedii. Waxaanu u geysanay cabashadii, waraaqihii baanu u geysanay. Saddexdaa kursi ee Bahanugaaleed baanu duulaan ku nahay, saddexdaasaanu ku dulmannahay, iyadaanu rabnaa inaanu ku duullo, cid kastana waa ku qaabilaynaa.
Hawsha halkan aynu u joognay maanta waxaanu si wacan noo qaabilaan u mahad celinaynaa guddiga golaha doorashooyinka. Runtii aad baan uga mahad celinaynaa sida sharafta leh ee ay noo qaabileen ama noo soo dhoweeyeen. Mahad baanu uga celinaynaa, Ilaah baa mahadle. Hawshana inta ay dhammaanayso waddo kastay gasho annagu dhib kaga shaqayn mayna. Waxaanu doonaynaa cabatinkayga si dadnimo ah ama qarannimo ah inaannu u bislaysanno. Oo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta waxaanu halkan ugu nimi guddidii xafiiskeedii guddida komishinka doorashooyinka. Run ahaantii si fiican bayna noo qaabileen. Mashruucay aanu ka hadlaynay oo ahaa cabatinkayagii qabiilnimo, haddaanu nahay saddexda qabiile Maxamuud Ugaas iyo Xaamud Ugaas iyo Xuseen Ugaas, wayna soo dhoweeyeen. Aad baanu uga mahad celinaa siday noo soo dhoweeyeen iyo sida ay noo qaabileen. Ujeedka iyaguna waxa weeye cabatinkayagaa dayn mayno ilaa heel federaal, ilaa guddida cabashooyinka, ilaa guddida khilaafaadka, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, golayaashiisa, ilaa heel federaal waanu wadananaa dacwadayada ilaa inta aanu xal ka gaari doonno. Waanu wadananaa dacwadayada iyo cabatinkayaga ilaa heer isimo, ilaa heer federaal waanu wadananaa.
Kulanka odayaasha ee guddiga ay la qaateen maanta ayaa kusoo beegmaya xilli xalay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo guddiga doorashooyinka heer federaal ay ku dhawaaqeen in maamul goboleedyada sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku bilaabaan doorashada kuraasta aqalka hoose, iyadoo la ilaalinayo shuruucda loo dejiyey. Xasan Heykal, warbaahinta Daljir, Garowe.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.